Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya, islamarkaana ah haatan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Kenya, muwaadinka u dhashay Soomaaliga marna Kenyaanka ah, Faarax Macalin, isagoo waraysi dhiibayey ayaa waxa uu tilmaamay in Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland kafool kafool uu ula fadhiistay hadda ka hor, islamarkaasna uu isku dayay Faarax in uu u kala dab qaado isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Faarax wuxuu sheegay in Muuse, ma arkayse, Farmaajo uu ka ogolaaday inuu u kala dab qaado isaga iyo Muuse Biixi, balse laakiin Muuse Biixi, ma arkayse, aqoonsiga ay kaga dhegtay. Wuxuu tilmaamay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diyaar u ahaa wadahadal kasta oo laga galaa midnimada Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay Faarax Macalin in, ma arkayse, macnihii Jabuuti nafsadeedu inay goobjoog ka ahaato wadahadallada, isagu macnihii uu miiska garaacay, laakiin Jabuutiga, ma arkayse, sidaasi uu ku dadaalayay in ay mas ku noqoto Soomaaliya macnihii midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo qarannimada. Waraysiga Faarax Macalin oo dhinacyo badan taabanayay, islamarkaasna qosol iyo maad siyaasadeed aanu ka madhnayn, ayaa wuxuu warkiisa u dhignaa dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow sida tan.
Oo aan aad iyo aad ula dooday.
Isbahaysiga.
Wafdi ka socday Eritrea, wafdi ka socday maxay ahayd Ethiopia, wafdiga Soomaalida, kulli waxaan ku yidhi macal Farmaajo, waxaan ku yidhi marnaba Jabuuti kama maqnaan karto. Markaana haddee Jabuuti iyo waxaa u dhexeeya culeys yar wadanka Eritrea. Waa kan uu ku leeyahay Xasan iyo derbi baad dumiseen. Maxaa derbi?
Derbiga muxuu ahaa?
Farmaajo ku jeeda.
Ma la hubaa?
Ma Farmaajo ku jeeda ma qabiil ku jeeda, ani ma garanay. Ismaaciilna aad buu ogaag dhawaa, Melesnu kaaga dhawaa, saaxiib hoose isla ahaayeen. Abiy haate ma ayna kala fogaanin aad. Waxaan garanayaa intaan inta ka tegey oon Xamar tegey yaan ilaa wa ilaa iri Jabuuti waa inay miiska ay fadhidaa. Farmaajo uga ka dhaadhiciyey oo weliba.
Marka Farmaajo muxuu ku yidhi?
Waxba kama qabi jirin, ani diyaar baan ahay, hataa inaan iyaga isku keenaan diyaar u ahay buu yidhi. Ani Muuse Bixi waa la fariistay, xafiiskiisan kula fariistay.
Soo madaxweynaha?
Soo madaxweyne.
Waa
La sheekaysta oo damcaan ku talagalay inaan u kala qori qaado asagii iyo Farmaajo. Aad uga shaqeyna beri. Farmaajona uu yiri diyaar baan ahay.
Muusena?
Muuse ictiraaf bay kaga dhigantay.
Ma helayaa marka?
Maya. Kaba yeel wayba midoobeenba laba dhexd inta deganada oo dhan waxay dhahaan aan go'no. Kuwaana ma rabaan, kuwana ma rabaan. Maalaha yar baad goosan adigu. Ma ogtahay caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. 17,000 baa ciidanka yaa u shaqeysaa dowladda Somaliland.
17,000 oo noocee?
Oo shaqaale. Civil service waa 17,000, 16,000 waa Isaaq.
Maxaa soo hadhay marka?
Sida la sheegaa kunka kunkaasay Daaroodkiisa. Muuse aayar ahaa intuu soo weysaysto, aayar istiqaaraysto, shaydaanka iska raar, Ilaahay baryo, Soomaali maxaa ku soo noqday islaamnimo. Aldood waxaan arkay dad ka sheekeynaya qabtii ka dhacaysa Xamar. Lagama sheekeeyo. Ma fahamsan soo? Qof aanan kabaha masaajidka la gelin Ma jiro.
Ma jiro.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada.
Waata waxaan aadaynaa Jabuuti iyo Somaliland. Way isku fiicnaayeen. Muuse xitaa dabcan waxaa la sheegaa inuu baasaboor Jabuutiyana u haysto. Ayaan dhexdaasa wuxuu meel fagaaraha ka yidhi Jabuuti waxaa lagu sameynayaa jabhad leh waxaan xoreeynaa Awdal.
Tii markaa khilaaf baa labadii soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Somaliland oo marka hore isku fiicnaa. Hadda hogaamiyihii maamulka Khaatumaa Jabuuti tagay, inay kala xalag furteen bay u eg tahay Somaliland Iyo Jabuuti, si aad u aragta?
iyo Jabuuti. Wallahi wax aan mabda ku dhisnayn oo dhanba meel ma gaaro. Mabda baa loo baahnaa, qadiyad baa loo baahnaa.
Xiriirkooda marka hore muxuu ku dhisnaa?
Wuxuu ku dhisnaa xiriirkooda Ismaaciil Cumar iyo aad iskuma horta xiriirka wuxuu ka bilowday, culeyska wuxuu ka bilowday Farmaajo markuu madaxweynaha waa kii ay Abiy iyo Afwarki iyo Farmaajo isku yimaadeen oo saddexdii wadan in la isku keeno oo Geeska Afrika nabadna maaragtay laga raadiyo, ee integrationna lagu sameeyo iqtisaadi waxyaankaas oo kale. Anu beriga waxaan ahaa ninkii aad ula hadlay dadka ku mashquulsanaa oo aan aad iyo aad ula dooday.
Isbahaysiga.
Wafdi ka socday Eritrea, wafdi ka socday maxay ahayd Ethiopia, wafdiga Soomaalida, kulli waxaan ku yidhi macal Farmaajo, waxaan ku yidhi marnaba Jabuuti kama maqnaan karto. Markaana haddee Jabuuti iyo waxaa u dhexeeya culeys yar wadanka Eritrea. Waa kii laga tegay Jabuuti oo kuwana isku imaadeen Farmaajo iyo waxaa kaloo dhinteen markii horta ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Waad garsama oo uu leeyahay wadan buu iga haystaa, waa cadowgeygii, Afawarkii, waxyaaba caynkaas oo kale. Tii hadday dhacday inuu soo dhaweysto Muuse oo soo dhaweysto Deni oo markaa Puntland marka dambe joogo oo uu soo dhaweysto cid kasta, ninka la oran jiray magaciisii Ismaaciil Cumar Geelle, waxa alla wixii Farmaajo ka soo horjeedo, Xasan Sheekh Maxamuud soo dhegeysta. Ti horta waxay noqotay arrin shakhsi ahaan un. Waa kan uu ku leeyahay Xasan iyo derbi baad dumiseen. Maxaa derbi?
Derbiga muxuu ahaa?
Farmaajo ku jeeda.
Ma la hubaa?
Farmaajo ku jeeda ama qabiil buu ku jeeda, ani ma garanay. Waa kii sheekadii Iririya iyo waxaasayto iyo wana meelaha lala ororday. Wax meel gaari ma aha. Waad garta soo maha? Soomaalidu waa hal qabiil eh, halku qoys weeyaan, hal caayiro weeyaan. Marka waana qaran Soomaaliya la dhaha, qaran Jibuuti la dhaho, Soomaalida 80% iyo dhowr ay tahayna waa jira. Marka in Soomaalinimo wax lagu raadiyo, wax lagu raadiyo mooye, wax ka sokaysa haddii lagu raadiyo ma yeelanayso. Qadiyad baa waaraysaa mooye, qadiyad baa waari, laakiin saaxiibtinimo ma waarayso. Waad ifahmtay sooma? Maanta heshiis baa tihiin, beri wax kala dhexdiina ka yara dhici magarad halkii beri dambe wax kala kasoo dhex bixi. Marka qasab sidii unbay haddana ay tahay inuu firdhiya maanta uu joogo. Shalayna Musabixi waxaa lagu xamaliyey inuu hataa hub uu ka helay Jabuuti.
Kii gabadhii bixiyey Ismaaciil ee uu guursay xildhibaankii Sadiq John. Marka shalayna gabadhii Muuse Ismaaciil buu bixinayey.
Oo abtigeed ahaa.
Abtigeed ahaa. Maantana wuxuu ku eedeynayaa Inuu jabhad hagaajinayo.
inuu jabhad hagaajinayo Oo Awdalka dagaalgelayso.
Hogaamiye SSC na xaggu jooga. Marka ciyaartu waa isbedesho, waa la oran karaa.
Maadaama waxay moogta markii horeba qadiyad ma jirin, madiba shakhsi shakhsan bay ahayd. Waxaan aad uga shaqeeyey inaan Eritrea iyo Jabuuti ay isku soo dhawaadaan oo dhibka ka dhexeeya uu meesha ku burburo oo ka dhexbaxa dhibka ka dhexeeya. Waxay ugu soo dhaweed markii Abiy iyo maxaa ninka Meles waad garanaysaa, aad baa loo kala fogaa. Jabuutina Ismaaciilna way ka horreysay colaadii Ethiopia iyo Eritrea. Faa'iido weyn bay ka heshay Jabuuti marka dhanka dhaqaalaha la eego, waayo Casab iyo Masawac bay isticmaalaya Itoobiyaanka markii hore. Marka dambe Jabuuti bay noqotay. Marka Jabuuti ay noqotay, maxay ahayd waxa la Ethiopia usoo degay oo dhan inay Jabuuti soo marto. Dhaqaale weyn baa uga beermay Jabuuti meesha iyada, waad garsama. Marka interest yar oo Jabuuti ay leedahay horta meesha way ka muuqatay. Ismaaciilna aad buu ogaag dhawaa, Melesna kaaga dhawaa, saaxiib hoose isla ahaayeen. Abiy haata ma ayna kala fogaanin aad, laakiin wixii la dhodhoobaba oon qadiyad ku jirinba oo qodo dheer meel fog, waxaa la rabaa inaad khariidada nolosha aad khadka jeexi karto ilaa 100 sano ilaa 50 sano soo socoto.
Haddii maalinkaa waxa jooga keli aad ku xisaabtanto oo berri waxay imaan doonaan aad ku xisaabtamin, sidan oo kale bay u dambeyn. Waa heshiis, way kala tageen, waa heshiis, way kala tageen. Magartalkii wadan masiirkiisii iyo horumarkiisii iyo noloshiisii 28 milyan, 30 milyan oo Soomaaliya la dhaha, magartalkii iyo maxay ahayd Jabuuti oo intay tahay iyada iyo Itoobiyana laguma wadi karo. Maanta heshiisiin, beri bay col yihiin, maanta heshiisiin, beri bay col yihiin. Kan ka soo horjeeday baan aniga aan garab siinayay. Marka meel looma soconayso. Waxaa loo baahan yahay inay jirto wax lagu heshiiyo oo dheer oo inta badanaa sir ah oo laisla ogyahay oo lagu shaqeynayo.
Waad.
Ani waan ka shaqeeyay aad berigeedeed. Waxaan garanayaa intaan inta ka tegey oon Xamar tegey yaan ilaa wa ilaa iri Jabuuti waa inay miiska ay fadhidaa. Farmaajo uga ka dhaadhiciyey oo weliba.
Marka Farmaajo muxuu ku yidhi?
Waxba kama qabi jirin, ani diyaar baan ahay, hataa inaan iyaga isku keenaan diyaar u ahay buu yiri.
Maxay markay soo imaanayeen?
Ismaaciil baa markaasiitu aad moodaa inuusan meesha nabad ka wadin, nabad ka rabin, wuxuu istusaani ma garanay. Prime Minister hata wuxuu ahaa Xasan Cali Khayr. Xasan Cali Khayr hata waan nala hadlay, aad baan la hadlay. Waan ku yidhi dadkan isku waa kii Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda oo Eritrea, uu Jabuuti ka soo degay, oo Maxamuudkan hadda maaragtay uu u sharaxan
AU-da.
AU u sharaxan oo wasiirka arrimaha dibadda ah, oo nin runtii xariir ah, anugu intaan ka aqaano waa qof isku hadleyn karee, ay wada hadal badan yeesheen. Taana faa'iido weyn bay horta meesha keenaysa. Maxaa dhihi, waa Canfar asaga Maxamuud, Canfar weeyaan. Eritrean Canfar baa degan, Jibuutina Canfar baa degan, ma garata halkii, Ethiopian Canfar baa degan. Waa garta ma? Marka waxaa loo baahnaa in xikmad dheerar badan oo masiiraha hoosoo dhanba meel fog intii laga fiiriyo, win win situation, intana guul, intana guul. Ma aha markaan uu ku guul yeesho kan kale inuu guul darsado. Waxaa ka kooway markaa iyade inaanan midnimada Soomaaliya inaan marnaba la faragelin, territorial integrity and the unity of the Somali state, oo Zaylac ilaa iyo Raskamboni oo adduunka laga aqoonsan yahay inaan la faragelin. Laakiin waxyaabaha in la xaliyo u baahan, ani Muuse Bixi waa la fariistay, xafiiskiisan kula fariistay.
Soo madaxweynaha?
Asagoo madaxweyne.
Waa
La sheekaysta oo dabcan ku talagalay inaan u kala qori qaado asaga iyo Farmaajo. Aad uga shaqeyna beri. Farmaajona uu yiri diyaar baanay.
Muusena?
Muuse ictiraaf bay kaga dhigantay.
Ma helayaa marka?
Maya.
Waad.
Ictiraaf bay kaga dhigantay.
Waad.
Ictiraafkii xaggee laga heli? Aan ku weydiiye, ma og tahay?
Ba ka jawaab adigu marka, xagee laga helaa?
Lama helayo.
Waad.
Ictiraaf bay kaga dhigan tahay. Ictiraafkii wadankan gobolkii waqooyi la oran jiray markii hore intiisa hoosoo dhanba waxaa degan, waxaa weeyaan waa Sool iyo Sanaag. Qabaa'ilkaan isla ognaanay adiga yaa u badan.
Waad.
Korna waxaa degan waa Awdal oo waxaa degan maxay ahayd Samaroon iyo Ciisaa degan. Isaaq laba dhexduu degan yahay oon u midaysnayn. Kaba yeel wayba midoobeenba laba dhexd inta deganeed oo dhan waxay dhahaan aan go'no, kuwaana ma rabaan, kuwana ma rabaan, maalaha yar baad goosan adigu. Ma ogtahay caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Muuse marka maxaa si ka noqday?
Kii Awdal joogay wuxuu ku leeyahay, anuu haddaan nahay Samaroon iyo Ciise haddaan nahay, Ciise iyo Samaroon waxay isla degan yihiin Jabuuti. Soo ma ogid qabaa'ilka Soomaalida oo Jabuuti degan oo degaan ku degan, maaha nin soo dhoofayo, nin Ogaadeen oo kasoo tegay maaha, meel kale oo meesha intuu ku bartay wadankii degay oo kamid noqday, sida Cumar Dheere nin oran jiray, Ilaahay u naxariistay carruurtiisa, maaha. Maaha nin kale oo maxay asaguna isla Dhulbaanto sidii madka ninka hadda director prosecution waa nin Dhulbaante.
Mase Arnuwa oo kale maaha. Dadka degaan ahaan u degan oo geeloodii, arigoodii, lo'doodii ay isdhex socoto waa Samaroon iyo Ciise.
Ciise.
Isaaq iyo Daaroodka Samaroon bay ku tageen, magaalooyin bay ka degeen. Waad ifaantay Soomaa? Marka wuxuu ku leeyahay, war hal intaynu Jibuuti baynu isla degannahay. Jibuuti yaanu isla degannahay, Etoobiyaanu isla degannahay, Dir Dhabi iyo agaarkeeda waa Samaroon iyo Iyo Ciise.
Ciise.
Adu haddaad inaad go'da aad ku talagasho, ani kolba haddaan gu'i kuwaasaan ku darsamay, adigu kuma darsamay.
Muuse maxaa xal ah marka? Xaggee marka Jabuutidiina hadda waa soo xiray.
Maya, haddii bay noqoto inaan Soomaali ka tago oo ani Xamar in isgaari weyno, waxbana iguma turno hadda maanta meesha intaas adaan dhexdaan adana ku jirtaay, meelaan ka gaara ma haystee. Xataa haddaan diyaar u ahaa, niman wafdi oo baarlamaan ku jiraan caynkaasoo kale, Samaroon ma ogolo min Soomaali kala go'da, Ciise ma ogolo kala go'o Soomaali. Ma fahamsan? Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay kala go'do Ciise iyo Samaroonka degan Awdal ma ogolo. Koonfurta kuwa kale oo meesha hoose kuwa degan oo Daaroodka u badan ma ogolo. Garxajis meeshay u badan yihiin ma ogolo. Warwaad fahamtay sooma? Waraad haddaa qab uu ku qaado Ingiriiskii aad ma aragtay un berigii hore aad istiqiineen aad ka samri laadahay, halahaada yar gooso adiga halaha go'a. Mar hadda halay meesha ay dhexda laba dhexda ka baxdo, Samaroonkii Soomaaliya mogta maba kan noqon karaa, waa dhexdooda la galay mogta. Bas bedelka adiga kugu darsami lahaa, ani Jibuuti ku darsamay.
Hadda
Maxaa hadda maxaa ku haysan? Dhegeysaa kuu sheegay, haddana waxaa ku haysan 17,000 baa ciidanka yaa u shaqaysaa dowladda Somaliland.
17,000 oo noocee?
Oo shaqaale. Civil service waa 17,000, 16,000 waa Isaaq.
Maxaa soo hadhay marka?
Sida la sheegaa kunkaasay Daaroodka.
Tukaasa qolyo kala qaybsan miya?
Degmooyinkoodii wax kastoo dhan rag Isaaq waxaa xukumaa Masiil Madeerti.
Waad 30 iyo
Marka hataa moogtay markaad ku xisaabtamayso inaad qaran Somaliland aad samayso, tanaasulaad baa loo baahan yahay. Marka halkii nin kasta inuu iska dhex arko loo baahan yahay. Waxyaabihii yaryara oo basicska ahaa yaan la haynin.
Aad baan ku fahmay.
Soomaalinimadan inay ka tagaan diyaaru maahan qolyahan, ma garta halkii?
Aad iyo aad.
Hataa haddii lagu aqoonsado, xataa haddii lagu aqoonsado, ani Jibuuti baa ii dhakaa dhaantahay, adig marnaba kugu yani qaay kalaan buu ku sheegaya. Xataa kaba yeelka Xamar baa maanta u yidhaahday, intuu soo orday u yiri ninka muxuu magaciisii ahaa, Xasan Sheekh Maxamed, waan ba aqoonsaday Somaliland. Khaatuma tagtay iyada, Khaatuma laskuma hayo, kala guurtaa iyada. Khaatumana wuxuu ku leeyahay haddiiba qabiil lagu hagaajinayo, haddii anigu qabiilnima diyaar uma yihi, qaranka Soomaaliya baan ka mid noqonaya. Maxaa dhihi kuwii iga kaa xigay yaanan ogolay inaan ka mid noqdo ilaan Puntland.
Oo Puntland.
Oo Puntland oo abtirsi aan iskugu imaanaynay yaan leeyahay, ma ilmaadeerayaalo, walaalayaalo, laba walaal oo isku garab nool aan noqono, kuma aamini kariy kowni. Maadaan ku aamini oo Soomaali oo dhan ka cararay oo marna Oromo u geeyo oo nin macatab qabo uu ku ducaynay.
Marka laftinaga.
Lafta naga.
Waa tahay, 30 iyo dhowr sano kadib marka.
Waa la isku baadi maqay Soomaali.
SSC ba tagtay.
Soomaali la isku baadi maqay.
Qoladii Awdalna waxbay tabanaysaa hadda, wata aad tiri waxayba dee way isku degan yihiin Jabuuti, hadday go'aysaba Jabuuti bay aadi.
Kolba kol hataa yani qaayo kalaanba hadiiba hataa lagu aqoonsado, kaba yeel, kaba yeel Soomaali baa waalatay maanta oo Xamar baa tirahday hanaga go'do. Khaatuma way kaa soo go'day mar hore. Hadda Khaatuma la dhahaa halihii dhaxa un adiga waqooyigii intii Isaaqa degayay unbaa adiga meesha kuu bannaan. Ama markaa bedelkan adiga oo haddaba aan dhib kugu noolahay aan kaa ag mid noqon lahaa, kuwaasayto baan wax qaybsanaa, kuwaasaan u qaybsanaynaa oo iga kaa xigaan. Waa faham sooma? Maogta waxaa loo baahan yahay criteria. You set the criteria. Ninka Soomaaliga waa cidda ugu dhowhansan markay noqoto qarane, marka lagu xisaabtamay wuu dhoohan yahay qofka, magaran aniga garan soo ma?
Ahay.
Alalad aman ahaanba ninka mooryoonaya baad dhahaysaa mise waa nin soo jeedo? Maxaa qabiil baad ku go'i rabtaa adi? Hadda matalan wuxuu ku leeyahay Musabixi waa la ilaayey oo waa la idilay buu ku yiri.
Ma jirta in la dilay?
Doodeeda maanta inaan hadda halka meesha ku furma rabi. Waa la idilay buu leeyahay. Dowlad Xamar ka dhisneed oo Daarood xukumaya idilay buu ku leeyahay. Daaroodna xoog baan ku haysan oo Khaatumaan xoog ku haysan buu ku leeyahay. Waan gu'i aniga marnabo meesha shalay liigu dilay oo dhibka liigu geystay kaba yeelbo oo dhib ugu dhacay. Tirada baa yaa lagu kala maqan yahay mooye oo laleeyahay inta Soomaaliya ka dhimatay ma adna kaa dhimatay, cid aana intaa in ka badan ka dhimanin ma jirta laleeyahay. Taada adi maxaa ka dhigay tida Yahuudda Holocaustiga? Ma garata halkii xasuuqa Yahuudda yaa ma og tahay? Hataa haddii aad inkirta waa lagu xiri Yurubka iyo Maraykanka meel kasta. 500,000 baa dadka badan ay leeyihiin meesha ku dhimatay, 6 milyan bay soo qorteen. Ma garata halkii waxaan adu diyaaradda aad meel kasta dhigtay aanka diyaarad aan lagu rusheena male, naan dadkiisa layna male. Ana hadda kula hadlayo inta adeeray oo ku dhinteen bahalkii oo intay xadka gudbeen dhanka kale waa Soomaali waa un xalay dhalataa laga dhigaa. Waa fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Cid aan islaynin male. Qoyska hoosaa la isku laaya, qoyska u hooseeyo intay iska dileen Garxajis iyo inta kaloo iswateen iska dileen berigii yaa saddex jeer kusoo laban laami intuu Maxamed Siyaad Barre ka dilay hadday ka badneenba.
Oo marka waa marya calasti miya?
Waa berigii haa ay Maryacasmaa la oran jiray, dagaalka sokeeye oo ka dhacay xagga. Waad garsama?
Waan ku fahmay. Marka Muuse maxaa la gudban hadda marka?
Muuse aayar ahaa intuu soo weysaysto, aayar istiqaaraysto, shaydaanka iska raar, Ilaahay baryo, Soomaalnimo waxaa kusoo noqday islaamnimo. Kowdhe.
Aad iyo aad.
Kowdhe, war annagoo dhan waxba nin aan wax tabanin ma jirto.
Waa saas.
Nin aan wax tabin oon tabanin ma jirto. Way fahamsama?
Aad iyo aad.
Alla saddex qoys Ogaadeen baan nahay oo Gaaris ku nool. Intaan iska dilna Ilaahay baa sheegi karaa oo hadda barkood awowgii tobnaad iskugu imaanayo.
Dowladdii Mayo dadka laysay.
Ya.
Dowladdii Mayo waa laysay dadka laysay.
Dowladda mooyane wayna laysay. Dowladdii maxay ahayd bahalkii Kenyattana wagaala bay nagu laayeen. Magarta annagana waan islayn dhexdaanada. Way fahamsama? Annagana.
Haddana wax isu haysta ma jiro.
Maya, iska dhamaatay. Gabdhan baa la kala qaatay, ahlan wasahlan, sheekada way dhamaatay.
Marka Muuse Gaarso taas tusaale ha noqoto.
nin Xasuustaba male.
Marka Muuse Gaarso tusaale ha noqoto.
Ya.
Muuse gobolka Waqooyi Bari tusaale ha noqdo.
Ha hayarta tibtoon iska waxay dib usoo noqon Soomaalinimada. Waxaan Soomaali dhaqankeeda iska qabtee. Wayna is cafisaa markii wayna iska soo way ka soo gudubtaa.
Aad baa mahadsan Mudane Faarax.
Way ka soo gudubtaa, anaa ku sheeganayso. Wixii tegey in laga sheekeeya maaha. Aldood waxaan arkay dad ka sheekeynaya qabtii ka dhacaysa Xamar. Lagama sheekeeyo. Way fahamsan ma? Qof aanan kabaha masaajidka la gelin Ma jiro.
ma jiro. Marka la tarfaan miya?
Wanaga daaya wixii mid cusub aan bilaaban. Aan aragna khasaarada Soomaalinimo wax ka sokeeya oo na deeqi ma lehe. Ilma adeeraan Soomaali aan noqono.
Aad baa mahadsantahay.
Wada garteen soo ma? Ha, marka horta waan Ilaahay aan barino.
Aad iyo aad.
Ilaahay aan barino.
Aad baa mahadsan tahay.